Xaq u leh inay question gareeyaan waxa deegaanadooda iyo guryahooda iyo dadkooda dhex marhaya ay su'aal ka qabaan, haddana waxa weeye xabadda lagu bilaabay. Waad ku mahadsan tahay inaad naga soo ajiibtay invitationkaaga. Soo dhowo, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaan barnaamijka inta soo qaban qaabisay iyo inta madasha ku jirta iyo dhegeystayaashaba. Salaan kadib, waxaan bilowga hore u tacsiyeynayaa dhammaan intii shalay oo bisha Julaay 15 ay tahay 2024-ka ku geeriyootay kuna dhimatay carqaladihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay degaanka Cabuud Waaqa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkooda iyo qoyskooda iyo asxaabtoodana samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Waxaa kale oo aan Ilaahay u baryayaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay, qoysaskooda iyo eheladoodana ayagana sidoo kale Ilaahay ha u sakhiro dhaawaca iyo daweyntiisa iyo daryeelkiisa. Markaan intaa ka soo tago, runtii waxaa muhiima inaan arrinkan shalay ka dhacay Cabuud Waaq aan laba si oo nidaam dal maanta dowlad heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo heer degmo intaba leh ayaan dalka iyaga uu yahay. Tabartu intay doonta ha la ekaato, laakiin shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeed dowlad iyo nidaam dawli ah oo ay maanta calankeeda iyo habka ay u dhisan tahayba ay inta badan raalli ka yihiin ayaanu ku jirnaa. Marka aan hab dawli marka u eegayno, tallaabada ugu horreysa waxay tahay haddii gaari aan qofna wadin uu magaalo dad ku dhexlaayo, dad makhaayad fadhiyo iyo kuwo jid goynayaba uu muxuu ahaa dhaawac iyo dhimasho intaba u geysto, waxa ugu horreeyo la isweydiiyo ma aha dadka gaarigaa iska qabtay ama istaajiyey ama jebiyey si ay dhibaato kale u dhicina. Waxa ugu horreeyo la isweydiiyo waxa weeye, gaarigan yaa lahaa, yaa ku soo daayey iyadoon cidna wadin magaalada? Dhibaatada meesha ay ka timid baa la abbaaraa. Tusaalaha waxaan u soo qaatay waa taa hubkan sharci darrada ah ee meesha soo galay ay dhibaatada dhimasho iyo dhaawacba la keenay. Horta in la isweydiiyo oo lala xisaabtamo, sida warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ay caawa fiidka ku sheegeen, in la dabagalo ciddii ka dambaysay weeye tallaabada ugu horreyso dowladnimadeennana danta ay ugu jirto, shacabka dhaawac iyo dhimashaba ay soo gaartay iyo ehelada dadka ay ka dhinteenna qalbigooda iyo fakarkooda dowladnimada inay taageeraan sida ay ku imanaysa ah. Hubkaa cirka kamaanu soo dhicin, ciidamo dowladda ah baa waday baa wararka qaar sheegayaan, wararka qaar wax kaley sheegayaanoo niman ganacsataa ciidan barayfadahoo ay leeyihiin baa waday ayay leeyihiin. Labada warmurtiyeed ee wasaaradda amniga ee federaalka iyo wasaaradda amniga ee Galmudug ka soo kala baxay, labaduba waxaa lagu sheegay oo lagu qiray in hub sharci darro dalka ku soo galay uu hubkaa ahaa oo dad ka ganacsanaya oo ama argagixiso u wada ama maleeshiyaad beeleed u wada ay soo geliyeen, ayagoon dadkaa la saarin sharciga, aan la hor keenin, aan dowladnimada lagula xisaabtamin. 10 shaqaaqoo tan oo kale ah ayaa dhici karta. Tusaalena waxay u noqonaysaa in berri qaar kale ay ku dhiiradaan inay hub sidaasoo kale sharci darraa ama Yaman intay ka soo iibsadaan xeebaha ka soo dejiyaan, ama waddamada kale berriga aan xuduudda ka leenahay intay si sharci darraa uga soo iibsadaan ay soo geliyaan, ama khawaarij u soo geliyaan, ama dagaal beeleedyo u soo geliyaan. Labadaasna mid maanta dowladnimadu ay dan ugu jirta maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya Warmurtiyeedka ay soo saartay runtii aad buu daciif u ahaa. Waxaadna moodaa in dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada ku soo gaartay eed iyo hanjabaad iyo handadaad intaba laysugu darayo, ayadoo laga weecanaya ama aan aad carabka loogu dhufanayn in shakhsiyaadkii ka dambeeyey hubkaa sharci darrada ah ee Etoobiya oo maanta xiriir dawli oo aan hub ku soo kala iibsanno aanu naga dhexayn ka soo geliyey, cid walbana oo amniga halis ku ah oo khawaarijtu ay kow ka tahayna halis uu hubkaa u ahaa inay gacantoodu gasho, in sharciga lala beegsanayo aad looguma xaqiijin warmurtiyeedka wasaaradda amniga dowladda federaalka ka soo baxay. Dowladda federaalka, xukuumadda oo aan anigu maanta baarlamankii federaalka xubin ka mid ah ahay, waxaan kula talinayaa in ay marka koowaad xoogga saarto in lala xisaabtamo cid kasta oo hubkaa dalka soo gelisay. Marka labaad, in lala xisaabtamo cid walba oo in dhibaato dad dhimasho iyo dhaawacba leh uu hubkaa haddana dhaliyo lug ku lahayd. Marka saddexaad, in laga hortago inaanay tanoo kala dhicin, waa in tusaale looga dhigaa, sharcigana la hor keenaa labadaa arrimood oo hore aan uga soo hadlay cid walboo lug ku lahayd. Wixii su'aal ama commentiya dib baan u dhiganayaa. Waa mahadsantiin.
Gaashaan, anaa su'aal weydiinaya walaalkay Mursal Maxamed Khaliif, xildhibaankayga qaaliga ah. Xildhibaan, waa ku salaamay, salaan kaliya laaba ah. Su'aashaan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, waxaan rabaa marka koowaad inaan kuu sheego.
Anigu cid kaloo hadlaysa ma maqlo, ma hoostiga baa maqla?
Ah, Mursalow.
Maxaa hadlaya? Maxaa kale?
Mursalow, waxaa hadlaya Maxamed, marka isma maqlaysaan. Maxamed, intaad degtay iisoo laabo.
Ha, anaa degaya.
Ha, iisoo laabo. Insha Allah.
Anaa degaya. Su'aal baan weydiinayaa.
Ha, haye, intaad degtay iisoo laabo, waa ku siinaya insha Allah, adaan kusoo qaadaya, booskuna kuu banaanaanaya. Madashu way buuxsantaha kor oo waxaa weeye dad badan baa requestiga ku jira, haddii qofka lasoo qaado isaga ma soo geli karo. Intaa dhexdeeda waxaan rabaa Mukhtaar oo spaceka markii aan furay ilaa hadda nala joogay, waxa weeye qayb weynna ku lahaa inuu ma garanaysaa qabsoomo noo qabsoomo, bal inaan asagana kelimateynkiina siiyo iyo haddii uu su'aal qabo. Soo dhowo Mukhtaar.
Waa mahadsan tahay Gaashaanow saaxiib, adiga iyo Daash iyo Kuwiinba. Xildhibaankeenna Xildhibaan Mursalla waa mahadsan yahay runtii inuu nagu soo biiray, naga aqbalay waxa weye casuumaadii.
Gaashaano, Mukhtaarna ma maqlo, haddaa adigu maqasho ma aqaan.
Aan degay, isuga daba, isuga daba, aan degay.
Maya.
Haye.
Xildhibaanka umalaynaya inay xaggiisa tahay.
Maya, dhaaf dhaaf, xildhibaanka ma dejinin.
Mukhtaar soo laabto. So kadib haddaa anigana maqlaysa, marka waxaa waye cillad dad kale haysataa umalaynaa. Marka adiga Gaashaan.
Aniga xildhibaan su'aal ma weydiin karaa?
Mursalow, markii commenti ay noo furnaato in aan ugu darsan karo isoo qabo. Waa Daahir Socdaal, waa markii ay idiin banaanaato ay idinla ahaato.
Thank you. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaadna maygageena ka soo bixin. Soo dhowow Maxamed, adiga microfonka watay.
Ha, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, walaalkay qaali ah, waa ku salaamay. Waad imaqlaysaa hadda, soo maaha?
Si wacan baan kuu maqlaa, Maxamed.
Ha, walaal maca, waa ku salaamay. Walaal, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan su'aasha intaan ku weydiinin aan dhowr kelmadood kuu hormariyo. Waxaan la xiriiray degmada Caabudwaaq, xildhibaanaa ku sugnaa xilligaas ayada ah markay dhacdadu dhacday ama kiisku u dhacay. Waxaa lala soo xiriiray inta uusan kiiska uusan faraha ka bixin ugaaskeenna guud, Ugaas Kayse, iyo xildhibaanadii goobtaas ku sugnaa. Dabcan waad garan kartaa xildhibaanada maanta Caabudwaaq ku sugan ama shalayba ku sugnaa. Waxaa loo sheegay marin habaabin ku salaysan gaadiidka meesha maraya inay scraps bira ay saaran yihiin oysan saarnayn wax kale aysan saarnayn. Xogta markaa kadib markii yacni dhaqankii iyo xildhibaanadii loo sheegay intaas ayada ah, dhaqankii iyo xildhibaanadii waxay la hadleen dadkii arrintaa iyada ah yacni gundhiga u ahaa. Waxay yidhaahdeen oy ku amreen in mataqaanaa wax inaba ha yaraatee carqaladan aysan dhicin, Birahaas iyo waxaa gaarigaa saaranna faraha laga qaado. Arrinta ayada ahayd marka automatically marka shaki weyn baa yimid iyo sida ma taqaannaa ciidamada nabad sugidda qaranka ay uga hor yimaadeen. Ilaa xalay 4tii habeennimo dowladda federaalka ah waxay isku wargelinayeen hubka la qabtay inuusan ahayn mid ay ganacsato leedahay, uu yahay mid dowladda federaalka iyo madaxda sare ee dalka ay leeyihiin, oo weliba uu hoggaan u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo oo su'aashayda aan yacni ku qotominayo waxaa weeye, haddii hubkii dowladda federaalka ahayd ay inkirtay, ganacsato la tilmaami karo oo magacyadooda la xusi karo oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigi karo oo yacni aysan jirin, oo dowladdii aysan ka hadlin ama aysan tilmaamin ganacsatadu noocay yihiin iyo cidda ay yihiin, maxaa is oran kartaa marka, maadaama aad member federaalkii oo xildhibaan ah aad tahay, deegaanada maanta dhibaatooyinkaas iyo musiibooyinkaas ay ka dhaceenna aad xildhibaan u tahay oo si gaar ah ay arrintaas ayada ah ay kuu qusaynayso? Soo dhowow.
Walaal Maxamed, runtii waxa meesha ka jira ama dhacay warar kala duwan oo iskhilaafsan oo dhowr ah ayaa naga soo gaarayo. Sababta hadda aan anigu u taageerayo warqadda ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug ee ah in baaritaan lagu sameeyo, la dabagalo ciddii hubkaa lahaydna waa sababta. Laba arrimood weeye meesha waxa ka dhacay. Mid waa hubka sharci darrada ah ee marka horeba dalka soo galay.